Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan maanta idiin diyaarina waxaa ka mid ah:
Jubbaland oo sheegtay in la siyaasadeeyey lacag ay dowladda Soomaaliya ugu deeqda gurmadka abaaraha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ku eedaysnaa fal basaasnimo ah.
Sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka oo weerar ku qaada saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Bangiga Adduunka oo meelmariyey dhaqaale lagu taageeraya arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo abaaraha ka jira dalka.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Dhaktar Cismaan Maxamuud Dufle oo shacabka Soomaaliyeed ugu digay khataraha cudurka cagaarshowga.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabay in mar kale uu samayn doono tijaabo kale oo hubka nukleerka ah.
Iyo milatariga Yukrein oo doonaya inay dib u qabsadaan magaalada Kherson ee koonfurta Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duurnimo Khamiis ah, 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa oo uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Maxamed Cali Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheylile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Waxaanu ku bilaabaynaa warka duhur maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in la siyaasadeeyey lacagta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qoondaysay gurmadka abaaraha oo qaybo ka mid a waddanka si weyn looga dayrinaya xaalad nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid a gobollada waddanka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, oo ka hadlay wixii maamulkaas ka soo gaaray lacag dhan 1 milyan oo ay xukuumaddii Rooble ugu talagashay gurmadka abaaraha, ayaa sheegay in Jubbaland aysan lacagtaas waxba ka helin, balse la siyaasadeeyey. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in deeqda dowladda Soomaaliya ay hesho sida raashiinka iyo lacagta aysan soo gaarin Jubbaland, balse taa beddelkeedu waxa uu sheegay in lacagihii iyo deeqdii ay noqdeen kuwa lagu raadsado xilal kala duwan.
Barnaamijka hortay abaaraha, lacagta halka milyan ah waa la siyaasadiyey, waana arrin cad. Jubbaland wax hadda ay maanta sheegan karto oo la taaban karo oo lacagtaa ka heshay waxaan ka ahayn laba jeer oo min 10,000 lasoo dira aanan ka ahayn, wax kale oo Jubbaland heshay ma jiro. Lacagtaasna waa la siyaasadeeyey. Waxaa maxaa la dhahay, mucaawanada dowladda federaalka imaatay, hadday raashin noqoto, hadday lacag noqotaba, waxay noqotay lacaga ama lagu raadsado saaxiibtinimo ama lagu raadsado wasiir ay noqotay. Marka ka Jubbaland ahaan annaga wax hadda aan ka sheegano oo qumano naga soo gaara mala. Waxaana caddaynaynaa lacagta in la siyaasaday oo sidii loogu talagalana aan loo qaybinin, sababto ah waxaa la rabaa barnaamijka markii lacagta lagu dhawaaqo in miiska la keeno dowladuhu, dowlad goboleedyadu. Maanta dalku waa federaal, baahiyaha dalkuna waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa in consensus ama wax wadajir ah oo isla ogol ah in lagu qaybiyo, oo wasiirada loo yeero oo la yidhaahdo Jubbaland intana loo allocate gareeye, Puntland intana loo allocate gareeye, ama intana loo dhigay Koonfur Galbeed ay ahayd. Tiina maana dhicin. Wuxuu noqday wax miis hoostii lagu qaybsado oona annaguna war ka haynin in wixii gargaara oo dowladda federaalka soo maro in daah furan iyo si maxaa la dhahay cad in lagu qaybiyo, oo annagana aan ognahay, maamul goboleedyadu ay ogyihiin, si maxaa la dhahay lagu qaybiyo. Marka waxaan ku cadaynayaa barnaamijka in la siyaasaday, Jubbaland ay ku qanacsaneen, wax qumanaanu hadda kasoo gaarin aan sheegi kara.
Eedeynta dowlad goboleedka Jubbaland uga timid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo Jubbaland deegaano ka tirsan ay ka jiraan abaaro daran oo saameeyey dadka iyo duunyada, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto islamarkaana loo gurmado dadka xilligan wajahaya xaaladda adag.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ku eedeysan fal basaasnimo ah. Axmed Dir Nuur ayaa warkan ambaqaadaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow oo loo haystay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa howlaha basaasnimada, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Eedeysanahan ayaa Nofembar sanadkii tegay bartamaheedii ay ciidamada amnigu ka soo xireen xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile. Xilliga ay ciidanku qabanayeen, sida ay maxkamaddu sheegtay, waxaa lagu helay agabyada basaasnimada loo isticmaalo sida ookiyaalo kaamira leh, boorta kiyaabo wax duubi karto, drone camera iyo sidoo kale flash camera. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay sheegtay ninkan inuu isticmaalayay qalabka ay isticmaalaan dadka maqalka naafada ka ah, kuwaas oo qayb ka ah qalabka ay adeegsadaan dadka falalka basaasnimada ah ku shaqaysta. Sidoo kale ninkan waxaa la sheegay inuu ku shaqaysan jiray gaari nuuca rikaabka ah. 2015-kii ilaa 2020-kii wuxuu ku shaqaysanayay ninkan mootobajaaj. Saddex shirkadood oo kale ayuu ninkan ka soo shaqeeyey, kuwaasoo ku yaalla magaalada Muqdisho. Eedeysanahan waa 28 jir ku dhashay ayaa la yidhi magaalada Muqdisho, kana baxay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho, kaasuu ka diyaariyey shahaadada heerka koowaad cilmiga loo yaqaano computer science. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhegeysiga dhinacyada dacwadda sida xeer ilaalinta iyo qareennada ayay maanta maxkamadda ciidamadu xukun ku riday Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow. 15 sano oo xabsi ciidan ah ayaa lagu xukumay sida dhinacyada dacwaddu ay u sheegeen. Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida ayaana ku dhawaaqay xukunka ninkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ninkan waxay ku tilmaantay basaaskii ugu xirfadda badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana Muqdisho laga soo qabto ee xukun lagu rido. Maaha markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida falal basaasnimo ah dad lagu soo eedeeyey ay xukunno kala duwan ay ku rido.
Markaanse Muqdisho, sarakac sare ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaa u kuurgalay oo warbixintan inooga diyaariyey Shaafici Shariif Maxamuud.
Halkan waa suuqa kalluunka degmada Xamarweyne oo gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka jira sare u kac xooggan oo qiimaha kalluunka ah, sababo la xiriira xilliga xagaayada ah ee la galay iyo badxiranka oo sababay in kalluun badan halkan la keeni waayo, taasina ay sababtay in qiimo badan uu ku kordho lacagii hore loogu kala bedelan jiray kalluunka. Qaar ka mid a ganacsatada kalluunka iyo bulshada sida joogtada u iibsada malayga oo aan kula kulannay suuqa ayaa inoo sheegay in saameyn xooggan uu ku yeeshay sare u kaca ku yimid qiimaha kalluunka.
Qiimaha kalluunka aad uu kacsan yahay. Ebel meesha uu kiiladii ka ahaa $2, $1.5, haddii kiilo wuxuu marayaa $5 ilaa iyo $6 ilaa $7.5 meelaha soo maraya. Sababtoo ah xilli bad xireenaa ku jirnaa, xilligii aa xoogaa noogu xun. Doomankay way bixi jireen xoogaa markay badda ay xoogaa ay rooneed, hadda badda lama gali karo. Doontii baxdo xilligii galbihii oo kale, habeenkii 1 sac ilaa 2 sac ay badda ka imaadaa. Qiimaha malaaya waxaasaa kor u kiciyey.
Xilli waxaa lagu jiraa oo runtii xagaayo ah. Kolley kalluunka bilaha hadeer oo badxiranka bilaha ugu xasaasisana lagu jiraa, oo bishii hadeer toddobaadaa dhammaanaysa, sideedaadaa loo gudbaa ilaa sagaalaad. Weli kalluunka culays ayaa isaga jira. Kalluunka waxaad u malaysaaba sanadba sanad ka dambeeya inuu sii qaaliyoobaayo, baahidiisa aad u ballaaranayso. Hoteello iyo maqaayado waaweyn aa soo baxay oo kalluunka si aad u badan u qaato. Annagana waxaan nahay qolooyinka oo maqaayadaha yaryarka iska leh. Annaga haddeer kalluunka waxaa u malaysaaba inaan gada karin, maadaama maqaayadihii waaweynaay ee macnaha booska soo ciriirinayaan oo kalluunka qiimo dhawal ay ku qaadanayaan. Annagana aan nahay dad iska normal ah oo bulshada u shaqeeyo oo qiimo normal gadaayo. Marka caqabadaas waa iska jiraan, kalluunkana heer xasaasi oo mara oo iska qaali ah.
Qiimaha kalluunka ayaamahan aad u kacsan yahay, qiimihiisa waa isbedelay, qaalow naqday, malaay waa la waayey. Xagaagan saaloo galay roobkan dhexdiisa malaay waa kacay, xoogo qaalow naqday. Marka hadda labadan beri ayuu fiican yahay. Hadda jeerjeer iyo waxaa noo imaanooy shiraamankan ujeediin hadda noo imaaday maani ebel malaay ma lehen iyo jeedar ayaa noo soo bilowday hadda. Qiimo kacitaanka waxaa keenay doomankii oo badda noo geli waayeen oo xagaaga badda ay ka cabsadeen, baddiioo ismuujido oo keentay oo saas awgeed malaaga uu kor sara kacay.
Maxaa la filan karaa marka sidaan?
Wallaahi bilaahi hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inoo badda noo furanto oo malaayna noo yimaado oo xagaagan gabagabo taagan yahay. Haddii laga baxo sida caadiga malaayga waa noo imaanaa, doomankana waa noo galayaan insha Allah ilaah idankiis.
Sanad walba marka la gaaro xilliyada xagaaga uu dhaco badxiranka ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa laga dareemaa sare u kaca xooggan ee qiimaha kalluunka. Sanadaanise waxay uga duwan tahay sannadihii hore in korarka qiimaha lagu kala iibsado kalluunka qayb ay ka tahay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka sababo la xiriira dagaalka Raashiya iyo Ukraine.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay weerar ah ku qaadeen saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo. Dagaalka ay ciidamada ku qaadeen deegaanada ayaa waxa ay markaa kale yihiin deegaanada dhaca galbeedka sida Kaamjaroon iyo sidoo kale Yaaq Xaluul oo dhammaantoodba ka xiga dhinaca galbeed magaalada Kismaayo. Saldhigyo waaweyn oo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in halkaasi ay ku burburiyeen, sidoo kalena xabsiga Kaamjaroon oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab laga sii daayey maxaabiis u xirnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayay saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen in uu ahaa mid qorshaysan oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada, waxaana markaa ay xaqiijiyeen xilligan in ay ku sugan yihiin dhammaan deegaanada ay weerarka ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinacooda oo ku aadan sheegashada saraakiisha Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ah inay weerar halkaasi ku qaadeen, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in saraakiishu ay xaqiijiyeen in xilligan marka ay ku dileen dagaalka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaarkood ay sheegeen in ay yihiin saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro xooggan kala kulmayeen dhinaca ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya, waxaana markaa ee howlgalkan uu yahay saraakiishu sida ay xaqiijiyeen mid la doonayo in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, inta badanna goobaha ay weerarada ka soo abaabulaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdimajiid. Bangiga Adduunka ayaa meel mariyay dhaqaale lagu taageerayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo abaarta ka jirta gudaha waddanka. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan soo koobaya.
Bangiga Adduunka ayaa meel mariyey dhaqaale lagu taageerayo dib u habaynta kobaca dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo lasii ambaqaadayo barnaamijka deyn cafinta si loo soo gabagabeeyo dhammaystirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya kaa uu soo socday muddo dheer. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka, lacagtaasoo la doonayo in sare loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta, kaasi oo muhiim u ah geedu socodka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalahan uu ku deeqay Baanka Adduunka ayaa ka taageeraya dowladda federaalka dadaalada horumarinta daahfurnaanta maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale kordhinta dakhliga gudaha, iyada oo la hagaajinayo hanaanka canshuuraha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqaalahan uu ku deeqay Bangiga Adduunka ayaa qayb ka ah mashruucyo la doonayo in lagu horumariyo wax soo saarka gudaha sida beeraha, kalluunka, si loo abuuro fursado shaqo oo kor u qaadi kara isku filnaanshaha dowladda Soomaaliya si ay uga jawaabto dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan wuxuu kordhin doonaa awoodda dhaqaale ee dowladda si ay uga jawaabto xaaladaha abaaraha, iyada oo lasii ambaqaadayo taageerada dib u habeynta horumarka barnaamijka deyn cafinta si loo dhammaystiro, ayay tiri Christina Svensson oo ah maamulaha Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka bishii Juun ee sanadan waxa uu ku sheegay in 46% dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan hubaanti la'aan nololeed iyo sidoo kale cunto yari haysata malaayiin Soomaali ah, taasi oo ka dhalatay dhibaatooyinka nololeed ee ka jira Soomaaliya sida amni darrada, abaaraha, cudurrada iyo sidoo kale musiibooyinka bini'aadanimo ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalalka dhaca dunida, si gaar ah Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Bangiga Adduunka sidaan oo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku deeqay dhaqaalo wax looga qabanayo arrimaha caafimaadka, dib u habeynta arrimaha deyn cafinta, kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale mashruucyo ay qayb ka yihiin dadaalo la doonayo in wax looga qabto sare u qaadidda dhaqaalaha Soomaaliya si dowladda Soomaaliya ay u gaarto isku filnaansho maaliyadeed. Sidoo kale barnaamijka deyn cafinta oo muddo sanado ah soo socday ayaa haatan weli waxa uu taagan yahay halkiis, iyadoo la doonayo in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay sii ambaqaado hanaanka deyn cafinta.
Oo soo socday muddo badan si loo gaaro dhammaadka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya.
Maanta oo Khamiis ah, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaamka dugsiga dhexe ee sideedaad, kaasi oo ay qaaday sanad dugsiyeedka 2021-ka iyo 2022-ka. Waa sanadkii saddexaad uu maamulka gobolka Banaadir qaadaya imtixaamka fasalka sideedaad, iyadoo imtixaamkaasi ay u fariisteen arday badan oo dhigata dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa ku dhawaaqay imtixaamka, isagoo xusay in imtixaamka ay ka gudubtay in ka badan arday gaaraysa 20,000, halka ay ku dhaceen imtixaamka fasalka sideedaad arday gaaraysa in ka badan 2,000.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,041. Markaana waxaan ku dhawaaqaynaa 10-ka kaalimood ee ugu sareysa ardayda gashay guud ahaan. Waxaa ugu horeeya roll numberka ardayda wata ee ah B2211913, magaciisuguna yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cismaan, ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici, kilomitr 16, oo isku celcelis ahaan keenay 97.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B2213225, magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan, ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha, wuxuu keenay 95.7%, gareedkiisuna waa A. Roll number B2210452, magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, ee dhigta dugsiga Xasan Qariidi, wuxuu keenay 95.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B2211299, gabadha lagu magacaabo Faaduma Cismaan Axmed Warsame ee dhigata iskuulka Imaam Maalik, waxay keentay 93.9%, gareedkeeduna uu yahay A. Roll number B2211496, wiilka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Cali ee dhigta dugsiga Amiir Nuur, wuxuu keenay 93.6%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B ayaa sidoo kale kaalintaasi shanaad la galay oo ah roll number B2211773, wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Ismaaciil Cabdi ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici Hodan, wuxuu keenay asigana 93.6%, grade A.
Wuxuu ahaa afyeenka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir uu imtixaankiisu qaaday. Markaanse Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga digay khatarta cudurka cagaarshowga oo Soomaaliya dhibaato badan ku haya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Cudurka cagaarshowgu waa cudur dhibaato weyn ku haya bulshada caalamka. Sidaasi daraaddeed, sanad kasta 28-ka Luuliyo waxaa loo asteeyey maalinta cagaarshowga adduunka si bulshada looga wacyigeliyo khatarta iyo ka hortagga cudurkan halista ah ee sida aamusan dadka u dila. Cagaarshowga ayaa waxa uu qorshuu yahay in caalamka laga ciribtiro sanadka 2030-ka, taas oo ka hortegaysa inay caabuqa cudurkan qaadaan 36 milyan oo qof, islamarkaana badbaadinaysa 10 milyan oo naf ah. Cudurka cagaarshowga ayaa waxaa sababa fayrisyo kala duwan, kuwaasi oo keena burbur iyo dhaawac ku dhaca unugyada beerka.
Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay waxaa keena cudurkan cagaarshowga.
Cudurka cagaarshowga adduunka laga xusaayo adduunkao dhan, ujeeddadan waxay tahay in bulshada caalamka wacyigelin laga siiyo khatarta uu leeyahay cudurkan cagaarshowga ee dilaaga ah, oo weliba ku dila dadka si aamusan ama silent killer ah, iyo khatartiisa inuu laga wacyigeliyo ayaa maanta ay horta loo sameeyey maalintan oo muxuu ahayto loogu magac daray maalinta cagaarshowga adduunka. Asiga yani cudurkan wuxuu ku dhacaa beerka, waxaana keena yani wuxuu noqon karaa mid infectious ah oo cudurrada faafa ah iyo mid aan faafin, laakiin midda aan muhiimadda noo maanta waxa waye cudurrada faafa oo yani waxaa keena virusyo kala duwan, virusyadaas oo yani ah ilaa shan virus oo kala ah A iyo B iyo C iyo D iyo E, kuwaasoo sababa dhaawac iyo burbur ku dhaca yani cudur muxuu ahayto unugyada beerka ee kala duwan.
Brofesoorka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga digay khatarta uu leeyahay cudurka cagaarshowga.
Nooca B-ga iyo nooca C-ga waa kuwa khatarta ah, waa kuwa yani aada dhibaato u sameeyo, dilaaga ah la yidhaahdaa, waxayna ku gudbaan dhiigga iyo dhacaanka qofka jiran markuu gaaro qofka fiyo. Haddaan weliba sii kala qaadno, waxa waaye nooca B-ga waxaa la yidhaahdaa waxaa yani sanadkii 294 milyan ayaa sida ama u xambaarsan ayaa la yidhaahdaa. Sanadkiina waxaa u dhimata ilaa iyo wax ka badan 1,100,000 ayaa u dhimata. Wuxuu ku gudbaa dhiigga ama dhacaanka qofka markuu gaaro. Gaar ahaan waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc. Nooca ugu horeeya waa nooca hooyada uurka leh oo la yidhaha vertical transmissionka, oo habarta uurka leh markay cunuga dhalayso marka ugu badan waaye uu ku gudbo oo cunugana u gudbo, oo la yidhaha perinatal transmission wax la yidhaahdo. Yacni halista waa runtii caabuqan, gaar ahaan weliba nooca B-ga iyo C-ga, waxaa ka mid ah yacni muxuu ahayto caruurta. Waxaa waaye waa halis ugu yahay sida HIV AIDSka, bacdama aan niri weliba nooca B-ga aan niri galmada ayuu ku gudbayaa. Marka waxaasoo dhan waa wax gudbin karaaya ama halis u ah dadka halista u ah waaye. Marka waxaa kaloo halis u ah dadka yani shaqaalaha caafimaadka ee jooga yani weliba shaybaarka, kuwa jooga saalooyinka qaliinka iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadkaba halis bay ku jiraan. Maxaa yeelay cirbadaha isticmaalayaan qof qaba waa halis u geli karaa haddii durto ama qalabkaba. Yani ayagana waxay ka mid yihiin dadka yani oo riski groupka la yidhahdo ama halista ugu jiro. Gubista ama dabka la gubaayo qofka bukaanka ah iyo rismada cudurkan, haba yaraatee Soomaalidana aad bay u daa'imaan waxaas ama u aaminsan yihiinba, haba yaraatee wax calaaqaad ah oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto, balse waxaa dhacda inuu sii xumeeyo cawaaqibtii cudurkan.
Cudurka cagaarshowga ayaa la sheegaa inuu ka halis badan yahay cudurka HIV aidiska marka loo fiiriyo dadka qaba cudurkan. Waxaa sidoo kale la sheegaa in cagaarshowgu uu faafo sida aidiska oo kale, lagana qaado dhiigga iyo dheecaanka.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada militariga Ukraine ayaa weerar xoogani ku qaaday magaalada Kherson oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee Ruushka uu ku qabsada dagaalka uu ku qaaday Ukraine, sida ay sheegayaan xoga ay soo bandhigayaan wasaaradda difaaca boqortooyada Ingiriiska. Militariga Ukraine ayaa la sheegayaa inay duqeyn xoogan u geysteen saddex buundo oo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka ee ku sugan magaaladaasi oo ku taala koonfurta Ukraine, iyada oo militariga Ukraine ay adeegsadeen gantaalada waaridada dheer, kuwaasi oo lagu bartilmaameysadaya fariisimaha Ruushka uu ku leeyahay qaybo ka mid ah magaaladaasi.
Ugu dambeyn, xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa diyaar u ah inay abaabusho ka hor taga dagaalka nukleerka, sida uu warbaahinta u sheegay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, kaas oo ka hadlayay xiisadda nukleerka ee u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay sanad guurada dagaalka Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii waa in dalkiisa uu diyaar u yahay iska caabinta tallaabo kasta oo militari kaas oo kaga imaan kara Maraykanka, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Waqooyiga Kuuriya.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.